Shirkadda dhismaha iyo dayactirka guryaha ee Bile ayaa maanta wareejisay 10 guri oo uu ku jiro masjidka Macalin Makaraan oo laba dabaq ka kooban. Shirkaddan oo haysata abaalmarinta sanadka ayaa wacyi u leh dhismaha casriga ah ee dalalka horumaray, iyadoona Muqdisho iyo gobolada dalka ka fulisay mashaariicyo dhismo. Shirkadda dhismaha iyo dayactirka ee Bile oo ka mid ah shirkadaha ugu horeeya dhinaca dhismo tayo leh ayaa maanta dadkii lahaa ku wareejisay tiradii ugu badnayd oo guryo ah oo kala heer ah oo ay ka dhistay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. 9 guri oo isugu jira dabaqyo iyo masjidka Macalin Makaraan oo laga kala dhisay degmooyinka Kaaraan, Yaaqshid, Boondheere, Dayniile, Kaxda iyo deegaanka Garasbaaley ayuu furahooda wareejiyey maamulaha shirkadda Bile, Injineer Bile Maxamuud Dhoore, iyadoona guryaha la wareejiyey qaarkood ay qalabaysnaayeen. Qaar ka mid ah milkiilayaasha guryaha loo dhisay ayaana lagu wareejiyey furaha guryahooda, halka qaarka kale oo dalka ka maqan ay wakiisheen Injineer Bile Maxamuud Dhoore, maamulaha shirkadda dhismaha iyo dayactirka ee Bile.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha March 2023-ka, waxaa sharaf weyn inoo ah in aan wareejinayno furaha guriga Xaaji Xasan Warsheekh oo ka kooban iyo masaajidka Macalin Makaraan. Oo guriga oo Xaaji Xasan Warsheekh oo ka kooban lix biyaano, wuxuu ku fadhiyey 13 lagu dhuftay 13. Wuxuu ka kooban yahay lix biyaano, qayb walbana waxay ka kooban tahay laba apartment. Apartment kastana qayb kasta waxay kasii kooban tahay saddex qol, laba musqulood, jiko iyo balakoonkeeday ka kooban tahay. Markaan aragnay inuu soo maray ahdaaftii sharciga ahaa ee shirkadda ee wax lagu dhisayay, oo ahayd curinta, dhisidda, qurxinta iyo maanta oo u joogno bandhigista oo ah stageka ugu dambeeyo, waxaan galabta si rasmiya furayaasha u wareejinaynaa guriga Xaaji Xasan iyo masaajidka Macalin Makaraan oo isagana ah laba biyaano iyo biyaano haafa oo uu masaajidka cabirka ku fadhiya wuxuu ahaa 14 lagu dhuftay 30, masaajidka Macalin Makaraan isgoyska Sanca ku yaalo. Marka guryahan maanta waxay ka mid yihiin 10 guri oo maanta si rasmi u wareegeyso, oo uu ka mid yahay. Waxay guryahaas waxay isugu jireen qaar dabaqya, dabaq suyaal isugu jireen. Marka waxaa badnaayeen dabaqyada badnaayeen marka iyo dabaq sugaha. Waxaan farxad noo ah marka inaan intaanu walaal iyo ahalba ay u wada joogaan inay goobjoog u noqdaan wareejinta rasmiga ah ee furayaasha labadaas guri, mid uu Baytullah u yahay iyo gurigan ee lixda biyaano uu diyaar u yahay inuu nagala wareego adeerkeen Xasan Cali Nuur.
Maanta waa maalin weyn, Ilaahaa mahad iska leh. Waxaan saarannahay biyaanadi lixaadaan saarannahay oon maanta korkeena ku qadaynay. Xafladdaana lagu qabtay muddo 9 bilooda ayuu soo socday. Dhul bacaadaa laga soo bilaabay. Gurigan waxaa dhisay shirkadda Bile. Waxay kaloo dhistay masaajid weyn oo dhul 14 30 ahay oo ku yaala isgoyska Sanco, laamiga saaran, oo loogu magac dara Macalin Makaraan, macalinkii weynaay oo diintan wax badan kasoo barbaarshay. Waxaan leenahay dhul mahad celinaynaa shirkadda Bile ee ballankii lala gala kasoo baxday ee oofisay, ee aanan muddadi laysu sheegay dib u dhac dhismana samayn, dib u dhac dhaqaalana samayn, oo hawsha sidii loogu talagalay u fulisay. Aanu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan idinku hambalyeynaynaa, aad iyo aad idinku hambalyeynaynaa. Injineerka iyo shirkadiisa waxaan leenahay Allah barakeeyo, soo dhowaada. Fikir fiicanaa bixiseen, ammaan badanaa xaajigoodin ammaanay, annaguna waxaan idin leenahay soo dhowaada.
Waxaan ka imaaday wadanka aaday ii qancisay, way fiican tahay, maasha Allah. Waxaana mas-uul ka ahay maanta Cabdiqaadir Maxamed Ilkayte. Furaha gurigana anaa ka guddoomiye, maasha Allah. Wiilashii guryaha naga caawiyey oo nala shaqeeyey waana kuwaana, tiim badan waaye. Injineer Bilana waa kana, maasha Allah. Inta qof bini aadan la qanciyo wuuna qanciyey, guur qurux badan wuu noo dhisay, maasha Allah. Qof shirkadda shirkad aada u wanaagsan waaye, maasha Allah. Aan dhihi lahaa idinkana kusoo xirma. Aniga wadanka Sweden aan ka imaaday, magaalada Västerås. Västerås qofkii rabto guri in loo dhiso, Bile lasoo xiriira. Aniga intaasaan idinku caawinaa maadaama aan magaalada idinkaaga soo horeeyey.
Ayaan kala wareegay Bile oo guryahii uu ii dhisay, waana ku qanacsanahay, waana ku faraxsanahay. Sidaan ku ballannay ayuu axdigaan ku wada ballannay ayuu wax igu qabtay. Aadaan ugu mahadnaqaa.
Waxaa maantana sharaf iyo farxad noo ah inaan joogno furwareejinta labaad ee guriga Cabdifataax Oo wakiil uu ka ahay walaalkiis Liibaan Khaliif oo wakiil uu ka ahay. Waxaa wakiil ahay Cabdifataax, maamadana way joogtaa. Familigaas waxay diyaar u yihiin gurigooda oo dabaq suge ahaa oo ka kooban shan qol oo afar qol oo jiif ah, fadhi, saddex musqulood, jiko, barando iyo laundry iyo baarkinkooda, oonu ku fadhiyay cabir 15 20. Guriga waa dabaq suge, waa qaybta waxaa dhisan floorka koowaad, wuxuuna diyaar u yahay in la saaro afar biyaano kale. Waa guriga nooceeda dabaq sugaha waaye. Wuxuuna maray afartii hadaf ee shirkadda lahayd ee guryaha la mari jiray, sida curinta, dhisidda, qurxinta iyo bandhigista. Maanta wuxuu joogaa bandhigista iyo furwareejintiisa. Waxaa sharaf noo ah walaalkii Cabdifataax oo wakiil ka ah walaalkiisa Liibaan inaan si rasmiya ugu wareejinayno furaha gurigiisa.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.